Iyadoo guud ahaan maanta dunida laga xusayo maalinta carruurta adduunka iyo daryeelka ay u baahan yihiin iyo sida guud ahaanba carruurta looga warhaynayo, ayaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qabsoontay xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo guud ahaanba lagu xusayey maalinta carruurta adduunka, taasoo lagu marti qaaday safiirada kala duwan ee waddanka Jabuuti ku sugan ee ku matala dalalka caalamka. Waxaana Somaliland ku matalayay safiirka dalkaasi u fadhiya Cabdifataax Siciid Axmed. Sidaasoo kalena waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, mas'uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Intii xafladda lagu guda jiray ayaa halkaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaara hidiya dhaqan ama weelo carruureed iyo sidoo kale hadiyado ay bixiyeen ambaasadoradii iskugu yimiday halkaasi, oo uu ka mid ahaa Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ku matalayey maalinta carruurta adduunka lagu xusayey ee uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti waddanka Somaliland, oo isaguna ka mid ahaa safiirada dalalkooga lagu casuumay maalintan loo sameeyey xuska carruurta adduunka. Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.